Xun hadday qayr dastuurtay waa riyo. In la riyoodaana ma xumee, in la seexdaabaa ka horeysa. Hadaa maqlaysaa? In la seexdo ayaa ka horeysa in la riyoodo. Marka hadal meel waayaan leeyahay Muuse Biixiyow, hadalkii maanta caawa idinka soo baxay ee xisbigaaga afarta qof ee ku hadhay ka soo baxay, garabkiina, garabka Muuse, garabka muxuu ahaayey jeclo soocay orod soocay reer hebel, in yaroo caytanta oo cayda darajo iyo xila lagu siiyo. Wasiir baa lagu bixiyaa inaan la sacaayo guddida Habar Jeclo, wasiir baa lagu bixiyaa in ictisaam lagu sheego, wasiir baa lagu bixiyaa saadadii iyo halokaramkii belweynta Habar Jeclo in la caayo. Esanan baa lagu sheegaa qofkii caayo saadada belweynta Habar Jeclo, saraa loo qaadaa, stagekaa lasoo fadhiisiiya, waa maqaam iyo darajaa la siiyaa. Markaa Muuse, haddaad Habar Jeclo weydo caawa Cirro u samaysay, Habar Jeclo waa reerkaad ninka caayo darajada ku bixinaysay. Waa taad casuunto qofka caaya belweynta guddida Habar Jeclo ee aan ganacsato iyo taajir iyo sheekh iyo shariif iyo guddi iyo suldaan midna aan dhaafin. Caawa haddaan intaa isku caayo, wasiir baan kaa helaya. Haddaan guddida Habar Jeclo caayo, wasiir baan kaa helaya. Haddaan siyaasiyiintii Axmed Siraaye soo saaray ee safka hore la keenayna aan caayo, darajaan kugu leey anigu. Haddaan tijaarta Habar Jeclo caayana, darajaan kugu leeyay. Haddaan Al-Shabaab iyo ictisaam iyo ergagixiso ku tilmaamo, darajaan kugu leeyay. Maxaa ku hayaa xaaji? Mee dadka aqoontooda darajo ku siisid? Macayda Habar Jeclaa darajo lagu bixiya xaaji? Macayda guddida Habar Jeclo, macayda salaadiinta Habar Jeclo, mata Dahabshiil, mata Xirsiyo Xaashi baa lagu bixiyaa darajo? Maybe ceeb weeye Muuse. Markaa ceeb weeye. Ceeb weeye Muuse, lama ammaanaynin Muusow, lama ammaanayn dadka in la dhibo, lama ammaanaynin. Way waa furayan lineka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala, si toosaan idinku furay. Labada garab horta iyaga dacwadun baa u furan oo wax kale da uga banaani ma jiro. Garabka Kulmiye ee isbedel doonkaa ee kasoo horjeestay mar labaad inuu issharaxo Muuse Biixi, ee 100-ka nin ee saadadii iyo lafdhabartii asaasayaashii xisbigii Kulmiye, waxa weeye de maxkamad baa u furan. Iscasilaadana sidaan barnaamijyadii horeba idinku tilmaamay, iscasilaad fara badan fara badan fara badan baa soo socota oo rag xilal haya oo wasiir hadda ku fadhiya ayaa soo socda. Inkastoon daxbaba hadhinoo meesha maalin qurati 100 ka dareeray dee huuba ku hadhay, haddana huubada intii xikmadda lahayd baa soo socotay kale oo aanan dee afka isani leh, laakiin waktiga adaguma sheegayo, waa xasaasi. Qodobka kale idinku bishaaraynayana waxa weeya, Somaliland tijaartii ay lahayd ee top classka ah ninkii ugu dambeeyey baa yimi oo isna Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dhisaya. Mission accomplish. Tijaartii top classka Somaliland, tijaar markaad tidhaahdo maaha middle class, waa tijaartii waaweyney, waa Dahabshiil wa kayru. Ninkii ugu dambeeyey ayaa isaguna Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro qalinka kala saxeexdeen in uu dhisayo 40-ka habeeney xaday. Marka horta taasi waa bage naga xidhmay, albaabkaasuu soo xidhmay. Albaabka ganacsatada iyo tijaartu waa xidhmay. Somaliland oo dhan tijaarteedii albaabkaasi waa isa soo qufulay. Albaabkii galbeedka codkii yaallayna waa isa soo qufulay. Haddaad maqlaysaa codkii madaxweynenimada lagu noqonayey ee dadka lagu kala saarayey ee macsalaama odhanayey ee dadka u quusgoynayeyna caaway 600 oo saadadii beelweynta Habar Jecliya, ashraaftii, garcastii iyo waaweynkii, ahlulkaram walxikma iyo odayaashii, caaqiladii iyo jiifyadii iyo jiif caaqiladii beelweynta Habar Xabuusho iyo waxay oodaheeda ku wadato iyo xulafadeeduba ay gacanta sayreen. Wacdallaanu ku marna Doctor Ciro inaanu ku dhiso inaad madaxweyne noqonayso. Intaa kuma dhamaa. Boqor Cusmaan oo Buurmadow iyo guddidina saasay odhanaysa iyo salaadiintii. Nihaayadii kaba dambaysta ahayd bay shir saxaafadeed ula soo fadhiisanayaan. Qalinkaana qodobkaana meel ku qorta.
Sii qadinta halkaana ma iga haysaa oo ma iga tiriseen? Haddaba maqlaysaa codkii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaystiran oo 90%-na iyadana waxa weeye halkaana ma naga haysaan? Fanaan iyo abwaan iyo fanaash iyo wagaash iyo kanaash, waxaasna waa milixayn weeye. Dherigii la kariyey, dheriga marka la kariyo sabiib baa lagu saydhaa. Haddaba maqlaysaa, sacafaraan bay Bakistaanidu dhakada kaga daadisaa, waa shayga u qaalisaa, iyo sabiib iyo coconut iyo waxbaa lagu sharaxa baryaani. Saaka markaa Doctor Cabdiraxmaan bileed weyn oo baryaanaya ayay Somaliland bartaa dhigto, qoloba waxbay kusoo sharaxday. Qalbiga sayloon baa ku socda, ilku waydhoo la caddaynaya, xanaaqii waa la xaday, meeluu qabtay garan mayno. Kala qaybsanaantii dadweynaha durtaba muxubo iyo galgacal iyo mawadda Ilaahay dhexdooda dhiga. Wiil iyo abtigii baa wada qoslaya, Burcaa wada ciyaaraysa, jaandheertaa laysla qabsaday. Shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland bari iyo galbeedba raxmad baa ummadii durtaba soo gashay. 930 qof baa dalka Ingiriiska kasoo ambabaxaya, 4500 oo qof ayaa qaaradda America kasoo ambabaxaya, Canada iyo 54-ka state ee dalka Maraykanka. Haddaa maqlaysaa, ku dhawaad 400 oo qof ayaa Khaliijka kasoo ambabaxaya. Qaaradda Africa dadka ganacsadaha iyo ardayda iyo dadka waxbaranaya ee xisbiga ka tirsan iyo isbeddelka u diyaara ayaa waxa ka soo baxaya ku dhawaad dhowr kun oo qof qaaradda 54-ka dowladood iyo teena oo dowlad khaasa oo 55-ka dowladood ee Jamhuuriyadda Somaliland ku 55 ay tahay maalmaha dhow. Waxay isfurmayaa maalinba maalinta kadii sii dambaysa, busaaradii fakrigii baa laga baxaya, roobabka iyo raxmadii Rabbi ayaa soo daayisa. Nastakfir Allah wanatuubu ilayh. Ilaahay baynu dambi dhaaf weydiisanaynaa una toobad keenaynaa. Ilaha raxmaddaa inagu simay. Tani doorasho maaha, waa dastuur waafajin. Tani maaha doorasho Jamhuuriyadda Somaliland, maaha ikhtiyaar iyo doorasho lakala dooranayo rag madaxa oo tartamaya. Tani waa nin samada laga soo cumaamaday iyo nin sallaankii ka soo dhacay oo siibtay oo sibibixooday, magaciisa Saxana la yidhaahdo. Subxaanaka yaa cadiim, sidee Alla ku yidhi. Hooyadii uurka lahayd ayaa dibadda u soo baxda oo tiri Saxanow maya, sidee Alla ku yidhi. Sidu waa sidee? Sanad kalaan sharaxanahay, Saxanow ma qaadi karo. Tii sabig iyo dhallaanka gacanta ku haysatay baa suuq walba maraysa, gobol walba lagu sawiraya. Curyaankii baaskiiladda sitay baa yidhi Saxanow waa ku sidee, suuqaadii soo saartay 90 may adoo reer u jeedaa. Ballantii beenta ahayd eed ka gashay xisbiga Kulmiye ee aad tiri beeshaan ku wareejinaya, labadii siyaasi ee Siiraanya safka hore soo dhigay iyo raggii la qiima ahaa ee darajo barbar taagnaa, intii midna maad siinay. 70 jir aad Samaalo hoos dhigtay baa tiri haahey aa la tahay oo tiri waa qofacayaaye Samaalow kan iyaag fadhi oo ka qaatay. Saaka in 600 oo saadadii beelweynta Habar Jeclo ay gacanta sidaa kaa yidhaahdaan, maydhayal bay ku timi Saxanow. Muuse laga gardaranyow, madhayal bay ku timi inaad tijaartii Habar Jeclo iyo guddidii Habar Jeclo iyo boqoradii Habar Jeclo iyo salaadiintii Habar Jeclo, jiif caaqiladii Habar Xabuusho iyo xulafadeedu ay howl caawa ku xaroodaan garcasti oy ku idhahdaan soo gelayaan. Guddidii beelweynta Habar Jeclaa hadlaysa, salaadiin fara badan oo bari iyo galbeedba ka hadli doontaa, arki doontaan. Baashu waxay ku soconaysaa speed iyo xawaare daran. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro maalinta gobolka Daadmadheedh caasimadiisa Oodweyne ayuu beritoole tegayaa. Goboladii barigaa hadhay, waxaa hadhay Balligubadle, Cadaadley, Sanaag iyo gobolka Maroodi Jeex, gobola degmooyinka hoos imaada iyo gobolka Hawd baa hadhay caasimadiisa Balligubadle. Waxaa hadhay gobolkii Sool iyo Sanaag oo caasimadahooodii iyadana lagu caweyn doono haddii Eebba Raxmaanka raalli ka dhigo. Ku farxa oo ku bishaaraysta. Waxaan u hambalyeynayaa dhalinyarada isbedel doonka ee beelweynta Habar Jeclo oo xawaaro qiimale ku wata. Waxaanaan idin leeyahay kuwa Caynabo iyo kuwa Ceel Afweyn iyo kuwa Burco joogaba, caaqilka Isaaq Baray diyaar buu idin yahay inaan idinla daadihiyo Barnaamijyada aa wadaan iyo qayb kasta oo aa qayb ka qaadanaysaan barnaamijyadeena. Waxaan mahad gaara u dirayaa dhalinyarada Buurta Sow iyo Samow Boorama iyo Sinjiga Samaroon Siciid oo iyaguna wacdara ka dhiga, dadaal dheeraad oo wada. Caaqilkuna waa idin berber taagan yahay, af iyo adin, wax kasta oo aan idinku taakulayn karo diyaar baan idin lahaa. Waxaan mahad celinayaa dhalinyarada beelweynta Subeer Awal ee isbeddelka u diyaara, qiimaha leh, sharafta leh, ee uu hogaaminayo xurmadle suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal, Suldaan Xasan, iyo siyaasiyiinta deegaanka Subeer Awal. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada beelweynta Arab ee Arab Bari iyo Arab Galbeed iyo Arab Hawd iyo Arab Hargeysa. Dhammaantiin goob kastoo aa ku nooshihiin waxaan idin leeyahay caaqilku diyaar buu idin leeyahay. Abtiyaalow, ilma abtiyaal, walaalayaal, diyaar baan idin laahay in waxa weeye caaqilku idinla shaqeeyo goobo kasta iyo wakti kasta iyo time kasta. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradan madaxa ku sito ee qiimaha leh, ee isbeddel kasta safka hore horkaca, ee karaamada iyo ahlu sharafka leh, ee aan ugu jecelahay caasimadda magaalada Hargeysa, ee ugu dadaalka badan leh, ee ugu tacabka badan leh, ee aan fadhiisan. Waa dhallinyarada Muuse Dheriye iyo Madhibaan, waa dhallinyarada reer Daami iyo dhammaan gobolada oo Doctor Cabdiraxmaan tacab fara badan oo xiiq leh u gala oo dadaal dheeraada u gala, oo uu hogaaminayo Boqorina Iimaan, Suldaan Daakir, xildhibaanada, siyaasiyiinta, ahlu karamka iyo ahlal cisa walsharaf, caaqilada, jiif caaqilada bilweynta Muuse Dheriye iyo Gabooye. Ayaan leeyahay dhallinyaradeeda sidaan wada shaqayn jirnaan wada shaqaynaynaa. Caaqil dulqaadkaa noo badinaysaa, badnideedana waanu leenoo gobolka Sanaag iyo Sool iyo Togdheer iyo Saaxil iyo Hargeysaanu rogmanaynaa. Markaase waxanka iyagu hadduu iska yaro bato waa intaanu dabka ka badannay, haddii qaylada iyadaanu sare u qaadnana waa intaanu waxa weeye bahasha ka soo raagnay. Subeer Awal oo kale 21 sanay dalka xukumayeen. Habar Jeclo way kaarkii karkii kulaylkuu ka soo degay. Haddaba maqlaysaan, Arab madaxweyne ku-xigeen bay haysteen oo way soo hogaamiyeen jabhaddii SNM. Annaguna jabhaddii SNM baanu soo hogaaminay, laakiin madaxnimo maanaan arag. Axmed Yuusuf Yaasiin 7 sano u dalka haystay, 12na Cigaal baa hayay, toddobana sideedna waxaa hayay Daahir Riyaale Kaahin, toddobana waxaa hayay Muuse Biixi Cabdi. Noo dulqaata, ha naloo dulqaato, ha naloo dulqaato. Cid kastoo dhibana nagaa waxaanu leenahay maalmo yar baa noo hadhay inaanu maxaafid iska noqono oonu iska aamusno. Ciddii mucaaradnimo jecel dastuurka u banaynaya, idinka difaaci mayno, waa madaxweynihiinii. Haddaad la hadashaan idinkaa xaq u leh, haddaad dhaliishaan idinkaa xaq u leh. Mucaarad iyo muxaafid iyo beel walba waa cashuur bixiya, waana muwaadin. Horboodi mayno oo hor ordi mayno oo xumayn mayno oo kayaga Garxajis ee horboodana anaa caaqilkiisa ah, suma wallaahi waa xidhan yahay. Kaydha cid baan ka difaacaya, cidda laga difaacayaa ma cadow shisheeya? Dalkeennu cadow ma kala laha, mid guda iyo mid dibadeed midna kama sheekaynayno. Waxaynu ka sheekaynaynaa ciddii xadkeenna iyo dastuurkeenna iyo calankeenna kusoo xadgudubta ayuunbaa cadowga. Laakiin muwaadiniintu hufan iyo heego ma kala yeelanayso. 40-kaa habeen baa inagu hadhay. Huubo, heego, huwan, cadow gudo, mid dibadeed, 40-kaa habeen baa ereyada laynagu kala qaybinaya madaxtooyada kasoo baxaysa inagu hadhay. Shacbiga iyagu waa muwaadiniin, waa reer Hargeysa, waa reer Burco, waa reer Ceerigaabo, waa reer Ceelaf Weyn, waa reer Darar Weyne, waa reer Boorama, waa reer Baki, waa reer Gabiiley, waa reer Wajaale. Ande naaju, calan naaju, jamhuuriyad naaju ayaynu nahay. Way naga soo dhammaatay wakhtigaasi. Muusaa watay abaartii dabadheer iyo waxay wadatoo dhani way naga hadhayaan. Waynu kululaanay, kab kulul baa laynoo geliyey, kadeedkeennaa la shiday, 59 magac baa soo baxay, calankiiyo dadkiisii baa la kala diray, ciidankiiyo dadkiisii baa la kala baabi'iyey, jamhuuriyaddii jin baa galay, shaydaankiina waa laga naaraya 13-ka Noofembar. Farteena waxaynu ugu codaynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland badbaadadeeda, waxaynu ugu codaynaynaa midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Qarankan 35-ka sano maalinta dhexdeenna tafaraaruq yimaado ayuu cadow kastaa doonayaa in midba qalin gooni uu ku jabiyo. Maalinta uu tafaraaruq yimaado ee la arko Hargeysa kala qaybsan oo Burco kala qaybsan iyo shacbi kala qaybsan ayuu cadowgu ka faa'iidaysanaya. 35 sano toddobadana kala qaybsanaan inoogu horreysay, 7-daa sanana inta ina gaadhay waa ceeb qaranku leeyahay, waa ceeb qabiiladu leeyihiin, waa ceeb Isaaq dul taagan, waa ceeb Isaaq bari la duldhigay in carruurteennu saaka jabhaddii aynu 88-kii ka nimi sideedii macawis loogu xidho, tuutana loo geliyey. Kala qaybsanaani faa'iido keeni mayso. Caaqilka Somaliland Alcadaala wuxuu idin leeyahay, dadka midnima anfacaysa oo qarankan iyo ummaddan lagu ilaalin karaa. Haddaynaan midnimo odhanin, raggii aynu 60-kii kaga nimi Muqdisho ayaa shuruudla-aan inagu helaya oo ina kala qaadanaya, oo waxa weeye cawli jabtay, innaga oo qoloba dhinac u yaacayso oo duruufaysan ayaa Daarood iyo Hawiye Muqdisho inoogu talinaya, marna Rashiid, marna Rasaaq, marna Abgaal, marna Shariif, marna Sheekh, haddaa maqlaysaa, marna Cabdullahi Yuusuf, innagoo qarana oo qabiila. Dadkeennu waa walaalo, waa andhinaajo, jamhuuriyaddeenuna waa midh. Waxaan caaqil ahaan idinkula dardaarmaya, badbaadada Somaliland saaka waxay ku jirtaa dadkoo la mideeyo. Badbaadada Somaliland saaka waxay ku jirtaa cod midaysan, dad midaysan, jamhuuriyad midaysan. Badbaadadu waxay ku jirtaa ka waxa weeye 10-ka kilomitir ee squareka Hargeysa degan iyo 10-ka Burco iyo 10-ka Boorama andhinaajo inay noqdaan, in la soo celiyo ciyaarihii goboladeenna, in la soo celiyo qosolkii goboladeenna, in la soo celiyo safaradii iyo dalxiiskii, in la soo celiyo wiil iyo abtigii isbarashadii. Inta galbeed joogtaa waa wiil iyo abtigii, inta beri joogtaa waa wiil iyo abtigii, inta Hargeysa ku noolay waa wiil iyo abtigii. In la soo celiyo quruxdii dalkeennu lahaa, qurba joogtii hoolka weyn isugu tegaysay ee daldalka ictiraafka uga keenaysay, inaynu ku faanno calan oo aynu ka guurno qabiil, inaynu hore u gudubno, inaan laynagu soo dhicin oo la yidhaha ummaddaa lama dhex geli karo. Haddiise tafaraaruq inoo horseedaan oo aad tidhahdaan ciddani kursi ma geydo oo ciddanina kursi ma geydo, waxaan leeyahay waxaynu ka dhaxalnaa waa doqonnimo. Waxa laga dhaxlaa dardaaran nin weyn baan idin siinaya. War ciddaasi ma geydo, war ciddaasina ma geydo haddaynu nidhaahno, war ciddaan geyini meel ay geyday daydaysa ka daaye masaajidka ciyaarta ka daaye. Dalkan midnimaa u dana. Waa caqliyadaa ay saaka Habar Jeclo dalka ku hogaaminayso, waa caqliyadaa madax dhaqameedku ay ku hogaaminayaan, waa caqliyadaa buurta sow iyo samow Boorame lagaga hogaaminayo, waa caqliyadaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland saaka lagu badbaadinayo. Let us be one love. Hanaynugu hogaamiyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro andhinaaju. Reer Somaliland one love haynugu hogaamiyo. Mideeyaha iyo walaaleeyaha uu sheeganayo hadduu noqon waayo, anaa caaqila oo horkacaya odhanaya: "Deg deg, kitaabkaaga akhriso." Ninka koobaad ee akhrinaya waa aniga. Andhinaaju iyo one love baan idin leeyahay. Sida Habar Loofinoo jacaylka dhexdeenna ugu abuurayso aynu ka aqbalno dalka iyo dadkaa la mideeyo, ummaddana hala badbaadiyo. Ballanteennu waxa weeye 13-ka Noofembar iyo Doctor Cabdiraxmaan oo codaysaan. Maalmaha soo socdana qosol iyo guul iyo farxad fara badan baa arki doontaan. Dalku isagoo sabaynaya oo wada wadaniyeysan oo wada isbedel doona ayaydun arki doontaan. Wax badanna waan idin ogahay, halkan aanan ka sheegaynin. Aad baan u faraxsanahay, muftakhir baan idinku ahay dhammaan reer Somaliland oo dhan. Waan kala degay aniga laftigaygu, sayloon baa igu socda. Subaxba warkaan soo maqlaa sayloon igu yahay. Gebigayguba shaydaankaan iska naaro. Sijaayad ba halkaa ii taalla, tusbaxaygii dheeraana waa i hor yaallaa, halkanuu yaallaa, sijaayadeedina bartaasa ii taallaa. Marka waan iska cibaadaysanayahay.